Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline, kailasha adiimada cuduryaadu haleeline, kailasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono magaalada Hargeysa oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta caanaha adduunka.
Ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha GIZ, DAI, FAO, VSF Germany iyo sidoo kale wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka, oo iyagu sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa, islamarkaasina mas-uuliyiintii ka socday ay hadalla ka jeediyeen.
Munaasabadaasi ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada iyo deegaanka. Waxaana munaasabadaasi ay koobsatay siyaabaha kala duwan ee loo isticmaalo caanaha iyo sidoo kale faa'iidooyinka kala duwan ee ku duugan, halka sidoo kalena lagu sharaxay siyaabaha kala duwan ee loo ilaaliyo nadaafadda caanaha si aanay caanuhu noqon qaar waxyeela bani aadamka isticmaalaya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Mrs Carola iyo sidoo kale Cabdikariin Ciise Cawaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda VSF Germany, waxaanay ka warrameen ujeedada munaasabadan, halka sidoo kalena ay sharaxeen siyaabaha kala duwan ee caanaha loo isticmaalo iyo sidoo kale siyaabaha loo ilaaliyo nadaafadda caanaha.
It's the wheel of the Sustainable Development Goals. It is the wheel which contains the 70 development goals which have been decided 2 years ago and which are the basis for the Agenda 2030. And I would like to talk about the link between milk and the SDGs as an entry point for today. There are two SDGs which I think all over everybody knows. The first one of this is no hunger and no poverty. Starting with SDG number one, no poverty. What has it to do with milk? A lot. It means milk means you have to press. So good. Milk means that if you have a dairy animal, you have assets. You have means for production. It is improved milk production is a way out of poverty for urban and for rural people. And also, it means increasing market participation. What does it mean with hunger, milk and hunger? There's a strong relation. Milk provides energy, high value protein, and more I will mention later. And milk provides income and safety. And it has a lot to do with hunger because dairy animals, if they are kept appropriate, they give you milk more or less all over the year, particularly when you have good herd management. That means it's a secure income all over the year.
Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu la idhaaho, milk chain hygiene-ka, caanaha nadaafadiisa. Mar walba caano mar walba waynu ka sheekeynana nadaafadeeda, see loo ilaalini karaa. Caano mar walba waynu imananayo, waxaanu arkaynaa caanihii isbedelay, urtiisii isbedeshay. Howlahaasoo kale seebaynu uga hortegi karnaa, seebaynu sameyn karnaa? Taasaan imanka pointkaasaan doonay inaan ka hadlo, hadduu la idhaaho. Marka ugu horeysa waa inaynu garano horta xaggee ka imanaysaa milk contaminationka, nadaafad darrada xaggee kaga imanaysaa. Marka dhowr qodob aan soo gaabiyay baa jira. Marka ugu horeysa neefka laftigiisa way ka iman kartaa. Maxay ka imani kartaa? Xagga lagu lisaayo caanaha laftigiisa, goobta lagu lisaayo, muxuu ahaa, candhada laftigeeda oo aan la nadiifin oo nadaafadeeda ay hoos u dhacdo, iyo qaabka caanaha neefka loo lisaayo, iyo muxuu ahaa containerka ama muxuu ahaa weelka la isticmaalayo, iyo meesha lagu hayo, lagu soo aruuriyo caanaha, iyo meesha lagu kaydinayo, iyo muxuu ahaa sidii loo transport garayn lahaa ama sidii goobtii la geeni lahaa loo muxuu ahaa noqon lahayd.
Geestoodan halkaasi waxaa ka hadlayay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gure, iyo deegaanka, Maxamed Cilmi Xuseen, waxaanay ka warameen siyaabaha ay muhiimka u tahay in loo ilaaliyo caanaha, halka sidoo kalena ay ka warameen siyaasadda ay wasaaradahoodaasi ka leeyihiin ilaalinta caanaha.
Sheego. Caanuhu waa sharaab waana cunto.
Waana sharaabka ugu muhiimsan wax la cabo, waayo waxay ka kooban yihiin, waa sharaabka keliya ka kooban nafaqadii bini aadamku u baahnaa oo dhan. Waxa ugu muhiimsan qofka bini aadanka markuu dhasho, 6da biloodee ugu horeysa waxaa la leeyahay inuu caano keliya, caanaha naaska hooyada weliba oo ugu muhiimsan, inuu ku noolaado, aan wax kale loogu darin, exclusive breast feeding inuu ku noolaan karayo qofku. Markaa 6da bilooda ugu horeysa ee qofku ugu nugul yahay, waxa uu ku korayo oo ka kooban nafaqadii u baahnaay oo dhan waxa weeye caanaha. Soomaalida mahmaah baa jirta la yidhaahdo "Nabad iyo caano". Mahmaah maaha, waa oraah, laakiin waxa weeye macnaheedu nabad iyo caanona way israacsan yihiin, col iyo abaarina way israacsan yihiin. Marka nabad iyo caano haddii laysla helo, dee waxba ma maqna. Qofka la habaarayana waxaa la yidhaahdaa "Caana alla kuwaa". Marka waxa weeye caanuhu ahmiyadda ay noo leeyihiin waa kuwaas.
Maalinta loo asteeyey maalinta caanaha adduunka, runtii waanu soo dhaweyneyno kuna faraxsannahay in loo sameeyo maalintii koowaad ee Soomaaliya laga xuso caanaha. Intaa marka laga yimaado, sidaynu wada ogsoonnahayba, Soomaalida horta waxay ku mahmaadaa marka lo'da la helo, marka welaa la helo baa lo'da la maalaa. War deegaankiiba siduu inaga yahay, caana iyo cadba miyaynu diyaar uga nihin mar haddii deegaankiiba inaga xun yahay? Sidaynu wada ogsoonnahay, deegaankeenii waxaa ku dhacay burbur fara badan, abaaro soo noqnoqonaya iyo bini-aadankii oo isaguna gacantiisa wax badan saameyn ku yeeshay. Run ahaantii waynu jecel lahay cadka iyo caanahaba, xoolahana waynu jecel lahay, laakiin waxaad moodaa deegaanka iyo daryeelkiisa iyo dhowritaankiisa inaynaan jeclayn. Haddaynaan deegaanka ka shaqaynin oo aynaan ilaalin, runtii waxaan filayaa xoolahan haddeer abaartu aafaysay haddeer sii dabar go'aya inaanay sii jiri doonin haddii aynu sidan ku sii soconno oo ayna istaraatiijiyad iyo barnaamij wanaagsan ka yeelan. Ka wasaarad ahaan, ka wasaaradda deegaanku, runtii waxaan ku howlanahay sidii deegaanka aan wax badan uga qaban lahayn. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah in seerayaashii aanu soo celinno, seera xilliyeedyadii, maadaama oo abaartii farabaan inagu hayso, xitaa siidhkii la waayey, inaanu sameyno meela bal siidhkeenu ka helo seerayaashii hore ee jiri jiray ee Somaliland inaynu soo celinno.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad kooban oo iyaduna ka hadlaysa caanaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay faa'iidada u leeyihiin.
Waynu magaceenna ayaa ku salaysanba, yacni marka loo qiyaaso magaceenu halkuu ka yimi ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka yimi mabaashiga aynu dhaqanno ee Ilaahay nagu manaysta caanaha aynu ka maalo.
Maasha Allah, waa run.
Marka arrintu waa taa.
Waa Soomaal.
Waa Soomaal arrintu.
Soomaal.
Soomaal garan.
Maasha Allah.
Halkaasay udaaya taagan tahay. Dee waa inoo caynkaa.
Caynkaa wey.
Saasaynu isku
Iga baxda. Waa inay shaqaystaa oon dadaalaa. Xaji Cabaas uu gaadha ninka dadaalane. Caynkaa wey.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kow.
Cagdi waa inoo
Haye. Hay.
Adiga caanash.
Waa run.
Dee lacagtiis.
Edaheedhe. Edaheedhe. Horta lacagteedu waa tana, qabso. Qabso. Wax ma kuu sheegaa? Caagadaha soo maarkiisa. Caagadaha. Edda waa la nacaa.
Oo maxaa lagu nacay?
Waxaa lagu nacay alaab walaayo ah oo waxaan kuri macdane oo waxaan kuri caana waxba yeelay, waa in dadka waxba yeelay oo aan jeermis ka dhalanay ayaa dacani loo sameeyey.
Taa loo sameeyee. Caagadaha inta waxaa anigu waa
Waad xashaalo, caanahaaga sheegay, caanaha. Horta caanahaaga sheegay waa nadiif, culay iyo hogeyntu way leeyihiin, udgoonkooda waa la yaa. Laakiin hadda waxbaan kuu sheegay, halkaas miyay hadlaysa? Halkaas halka ayaa hadlaya, halkaa.
Halkaa yar.
Halkaa la hayo lafar baa gelaysa. Waxa laba halkaa lagu daadiyey waxa weeyaan caagad joogaga waddankeena ka buuxa ayaa dadka casriga noo keenaysa.
Oo mahadi yani joogi mahadi.
Halkaasay ka taagay magaalada.
Halkii yaal?
Anigaa ku geeyo makala kutusay.
Intuu gooni
Daari, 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 waa la qubayba, waa la qubayba.
Hay, alxamdulilah, yaa adiga mahad.
Talo lagu soo horeeyey.
Habar waa dibadda balaayo bana sabir gudataa waxaa Waxba iguma dhicin, hawlaha igu baa kala watay.
Maxaa kugu dhacay? Haye.
Sax carruurtii baa iga burtay.
Koo.
Hase ahaatee maanta kii oday ahaa oo mooday inuu maanta dhashay ayuu baaba lagu soo qaaday weerar leedha caano xoolaa.
Hee. Hee. Haye.
Caano xoolaa, caano xoolaa si adigu dhama waa kan digada saanu saaxiibsantii uga deerka boodhaha suuqaa siinayo tiishii kasta ka arka caano cusub oo leedhahayo iyo guriga borotiin baa ku jirta waa raadiyaa.
Haye.
Imikadana baxbaa saa gabadh bay u tiri caano cusub baa yimi carruurta la siiyay.
Haye.
Hase ahaatee odaygii wixii guri laga bilaabo maalinkaa maanta caano xoola carruurta adiguna cadkiisa waa lagu dhami jiray ama dhami.
Haye. Haye.
Waxaan sameey saaxiib ma garanaye, taladu waxay marad garan weyday marad gaadhi weyday horta saaxiib waa adigii lahaa.
Waa run.
Iminkii haatana dee waxaan go'aansanay carruurtii caanihii xoolaha inaan ku eego si allaabo badan de meesha ila hadlahay.
Haye. Kaa Marka hore aad diidaye. Kuma hadlaa.
Haa.
Anugu markayga waxaan ku ahay kuma soo aqanin.
Haye.
Waa adiga arkay ninkii maanta la hortay ma arkaysay?
Kaagi yaraa.
Haa. Waa imise jirbaas leedahay?
Waa 7 jirkaas ku yaraa.
Ilaa maalintuu dhaqaaqii u dhashay ilaa imika waa kulo caafala ka sugan ku abadi waa 4 jir.
Kee kursida markaad haysato?
Kaan haysada xoogga intaa uu leeyahay.
Waa ninka toddobadii sideedda ku jira.
Eesaan waad ka dhacsaneede. Waa caanaha weeyaan, caanaha. Waa caanaha.
Kaa waa ogaayay baa furisay waa ogaaye.
Waa caanaha ka hurdaaye. Bal ilmaha iyo ilmaha iyo isku ba.
Damaya waxay noqotay calool iyo afar lugo lugo.
Deebale waxaase inamada ilaanka tala ku siinaya. Caanaha sidii u leeyihiin waad mamnuucaysaa. Daali gibidooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo tilmaamay sida tan.
Inagu waxaynu dad ka soo jeeda caano ama xoolo dhaqato oo runtii aynu ku sugan nahay in qofka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo caaniyo hilib, waxa weeyaan waa wayaynu ku sugannahay. Runtii doorka ay wasaaraddu doonayso inay ka qaadato horumarinta xoolaha iyo caanahaba, waxay wasaaraddu diyaargarisay inay samayso xeerkii caanaha oo aanu jecelahay bisha Ramadaan markay baxdo inuu gudubto baarlamaanka oo la ansixiyo, si siyaasadda caanaha lagu hagayo ay noqoto mid cad oo halkeeda maraysa. Waxaa kaloo wasaaraddu dhammaystirtay mashaariicda xilli guulaha ee ay ka mid tahay Qoolcaday, Aroori iyo qaar badan oo kale loo qorshaysan. Runtii abaaraha soo noqnoqday, annagoo siyaasadda xukuumadda madaxweyne hogaaminayo ka duulayna, qorshayaasha inta loo sameeyey waxaa ka mid ah in la joojiyo biyaha qulqulaya ee badda gelaya marwalba.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Xaashi Oday iyo sidoo kale Cabdikariin Shabiin iyo Cali iyo Farxaan oo ka socday mas-uuliyiinta oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo caafimaadka, waxaanay ka warrameen caanaha iyo sidoo kale waxtarka ay u leeyihiin aadamaha. Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah ee aanu ku eegeynay magaalada Hargeysa oo lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caanaha adduunka. Dhinaca kamarada waa Samater Faarax Meegaag, habeynta iyo iskudubaridku waa Cabdi Maxamed Gahayr Cabdiqurbaani. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga Xasan Maxamed Muuse oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kayraasha adiimada cuduryaadu hareerine kayraasha.
Noloshiyo mahuraanka xoolaha.